Habeen wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeenkooda ugu waaweyn. Faahfaahinno ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Taliska booliiska magaalada Beledweyne oo bandow caawa ku soo rogay magaaladaasi kadib qaraxyo maanta ka dhacay magaaladaas. Madaxda dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobey oo cambaareeyey qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xukuumadda Soomaaliya oo bangiga ganacsiga dalka ku amartay inay joojiyaan lacagta ay siiyaan Al-Shabaab. Xulka qaranka Soomaaliya oo maanta guul ka gaaray dhigooda Itoobiya kadib ciyaar ku dhex martay dalkaas. Maraykanka oo sheegay inay duqeyn ka dhacday magaalada Jilib ay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Iyo Iiraan oo Maraykanka Israa'iil ku eedeysay hurinta dibadbaxyadii ka dhacay dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Markale habeen wanaagsan. Caawa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, waa 3da bisha Oktoobar, sanadku waa 2022. Axmed Dirar Nuur ayaana caawa inoo warramaya.
Waad mahadsan tahay, Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii habeen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo ismadaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliska booliiska ah degmadaasna waxa uu bandow kusoo rogay magaaladaasi kadib qaraxyadii maanta ka dhacay magaaladaasi Beledweyne. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warbixinadii u dambeeyey soo koobaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay saddex qarax oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo laba ka mid ah ay isxigxigeen, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin iyo lawareedyo lagu kalsoon yahay. Qaraxyadan ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 20 qof, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen, iyada oo labada qarax ay ugu horreeyey ay dhaceen barqadii maanta, kuwaas oo lagu soo raray gaadiid xamuul ah. Labada qarax ee hore ayaa lala beegsaday xarunta Lamagalaay oo fariisin u ah madaxda maamulka Hirshabeelle iyo kuwa gobolka, halka midka saddexaad oo isna gaadiid ahaa uu ku qarxay meel u dhow saldhigga weyn ee magaalada Beledweyne. Dhammaan qaraxyadii maanta ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen in ka badan 20 qof, waxaana ka mid ahaa dadkii ku dhintay wasiirkii caafimaadka maamulka Hirshabeelle Sakariye Hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo siyaasadda gobolkaas Abukar Sheekh Cabdulaahi Maadey. Dhaawacyo badan ayaa sidoo kale ka dhashay, waxaana kuwooda ugu culus galabta la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 15 qof oo qaba dhaawacyo culus ayaa galabta la keenay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale jira in dowladda ay gurmad caafimaad ay u dirtay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in xanuunka ka soo gaaray Al-Shabaab dagaalka ka socda Hiiraan aan laga joojin doonin, ayna sii wadi doonaan dagaalka kooxdaasi ka dhanka ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeyhayaa dhibaatadii baaxadda laheyd ee argagixisada nabadiidka ay u geysatay ee ummadda ku nool Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Argagixisada waxaa lagu yaqaanaa mar kastay xanuun dareemaan ee ciidamada dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka deegaanka ay gacan adag ku qabtaan ambay xanuujiyaan. Waxaa lagu yaqaanaa inay qaraxyo dadka shacabkaa ay la eegtaan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay xanuunkaa dareenteen waa laydinku sii wadaayaa. Dadka dhintana waxaan u aragnaa in wakhtigoodii dhammaaday. Kullu nafsi daa'iqatulmowt, fa idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna saacatana Ilaahay leeyahay. Dadka dhintay waxaan aaminsannahay ummad aqiida lahaan nahay oo islaam ah, waxaan aaminsannahay wakhtigoodu inuu dhammaaday. Dhibaatada iyo xanuunkaa dareenteen waa laydinku sii wadaayaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dalkana waa laydinka saarayaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle, in cadowga nabaddiidka ee nolosha u diiday ee aad arkaysiin inuu meeluu dhaafayo aysan jirin, ouna guri kugu dhaafaynin, ouna masaajid kugu dhaafaynin, ou nolol dhan ouna ku ogolayn.
Dadaalka iyo dagaalka aad ku wadiin ha lagu sii wado, waa ka adkaanaynaa Ilaahay idinkiis. Allaan tala saarahaynaa, xooggaynana waa isugu geyhaynaahe. Ha lala dagaalo, xanuunkay dareemeen ha lagu sii wado, dalkana waa laga sifaynaa Ilaahay idinkiis. Guud ahaan intii ku shahiiday dadkii qiimiga badnaay oo isugu jiray mas-uuliyiin kala duwan, waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha idinka waraabiyo. Waa shahiideen idinkoo dalkiina iyo dadkiina difaacayaad dhimateene, Ilaahay idiin naxariistaan leeyahay.
Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay nin geysan rabay qaraxii afaraad, iyaga oo soo bandhigay. Ninka la qabtay ayaa sheegay inuu doonayey inuu isqarxiyo. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaaladda magaaladaasi ay caawa degan tahay, balse ma jiro wax isku socod ah oo magaalada ayaa ah mid bandow ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadan, waxaana nin u hadlay kooxdan, Cabdicasiis Abu Muscab, uu sheegay inay ahaayeen kuwo ismiidaamin ah. Beledweyn waxay xudun u tahay abaabulka dadka deegaanka ee ka dhanka ah Al-Shabaab, oo ciidanka dowladda iyo shacabka gobolkaas ee deegaano badan ay uga qabsadeen kooxdan.
Mahadsanid Cali. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobey ayaa cambaariyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nafwaayey qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey dadka dhaawacyada ah inuu Alle u boogadhayo, isagoona xukuumadda federaalka Soomaaliya ku amray in si degdega gurmud caafimaad loo fidiyo dadka ay culus tahay xaaladooda caafimaad. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay bulshada reer Hirshabeelle inay xoojiyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, siina joogteeyaan la shaqaynta ciidamada xoogga dalka si loo dhammaystiro xureynta deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga oo si gaara looga hadlay xaaladda magaalada Beledweyne oo maanta kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen qaraxyo sababay dhimashiyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Kulankan ayaa looga hadlay qaabkii gurmud degdega loo gaarsiin lahaa shacabkii ku dhaawacmay qaraxyada Beledweyne ka dhacay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab lagu soo jebiyey furimaha dagaalka magaalada Beledweyne maanta ay ka geysteen weerar bahalnimo, taasina ay tusaale u tahay inay iska celin waayeen dadka deegaanka. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay guud ahaan howlgallada ka socda dalka oo lagu xuraynayo deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale u tacsiyeeyey ehelada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay weeraradii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne kuwo bahalnimo ah, islamarkaana loo baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto kooxda Al-Shabaab.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacasiye u dirayaa aniga oo ku hadlayo magaca golaha shacabka, gaar ahaan golaha joogtad oo maanta fadhiyo shirkaan haddaan u fadhiyno, geeridiina soo gaartay qarax oo ummad lagu halaagay oo musiibaha in Beledweyne ka dhacday. Hadda fadhigan loo sheegay, aad iyo aad baan ugu xunnahay. Arxanlaawayaashii diinta been ka sheegtay oo ummadda Soomaaliyeed hilaaga la daba joogay inay masiibadaas meesha hadda ka rideen oo dad badan ku dhammaaday aan loo sheegay, wasiir ku jiro, gudoomiye ku-xigeen ku jiro iyo shacab badan iyo ciidamo inay meeshaas ku halaagsameen loo sheegay. Arrintaas waan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeyneynaa. Intii ku dhammatay Jannatul Firdaws Allah ugu bashaareeyo. Waa shahiidin dulmi lagu dilay, gacan gardaran dishay. Dadkii waxaas ka dambeeyey waa dad maaragtay Ilaahay ka furtay, maaragtay ummadda Soomaaliyeed ciqaabteeda maalin kasta joogay noqdeen. Marka waxaan leenahay Allaha u naxariisto intii dhammatay, ummadda Soomaaliyeedna sabir jamiil Allah idin siiyo. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in arrintaas intii moraalkeeda dhaawacdo arxanlaawayaashan inaan dagaalkooda laga daalin, intay wax ka joogaan maalin inay ummadda ka naxiyaan, in maaragtay maato laayaan, shacab inay laayaan, ayagana kama daalayaan. Anagu marka waxaan rajaynaynaa runtii reer Hiiraan oo aan runtii aada ugu mahadcelinayno si geesalamana wadiin leh, wadaneedno leh, yani islaamnimo leh u jihaaday markii la dulmiyey, ceelashooda la gubay, maatadooda la laayay, kacay oo runtii ummadda Soomaaliyeed dhammaanta ku daynaysay. Ma u malaynayo taas inay fahmigooda iyo maaragtay moraalkooda in wax ku gaarayaan. Dadkaas waa ahlu janna, galanka gardarana dishay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, hala samro, Ilaahay xaggiisa loo samro, hana la adkaysto.
Imtixaan baan ku jirnaa. Imtixaankaas waxaan kaga guulaysan karnaa annagoo Ilaahay tala saarano, geesanimada iyo kalsoonida dagaalku galnan aan sii wadno.
Ugu dambeyntii, Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaa si wadajira u cambaareeyey qaraxyadii maanta gelgelay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi ay ku dhinteen mas-uuliyiin iyo dad shacab ah.
Dowladda Mareykankana waxay sheegtay in duqeymo dhanka cirka ah oo ka dhacay magaalada Jilib ay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay fuliyeen duqeyn xagga cirka ah oo ka dhacday 1dii bisha Oktoobar magaalada Jilib. Duqeynta ayaa ka dhacday magaalada Jilib ayaa lagu yidhi, oo qiyaastii 370 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay hogaamiye ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin dad rayda oo ku dhintay ama ku waxyeeloobay duqeyntaasi. Africom ayaa sheegtay in iyada iyo xulufadeeda ay sii wadi doonaan tallaabo kasta oo lagu hortegayo ayaa layidhi qorshaha Al-Shabaab iyo weeraro dhanka cirka ah oo lala beegsanayo deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaana intaasi ay ku dartay taliska ciidanka Afrika ee Mareykanka inay sii wadi doonaan tababarka iyo sidoo kale qalabeynta tayada ee ay siinayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si looga hortago ayaa layidhi weerarada ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay bangiyada ganacsiyada ee dalka ku amartay in ay joojiyaan lacagaha ay siinayaan Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo kulan la qaatay madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay, ayaa ku amray joojinta dariiq kasta oo dhaqaale iyo mid maaliyadeed oo ay kaga heli karaan dagaalmayaasha Al-Shabaab ganacsatada, gaar ahaan lacagaha dhexmara bangiyada dalka, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Qoraalka ayaa la raaciyey in wasiir Jibriil uu ku adkeeyey ganacsatada in ciddii fulin weyda awaamiirta wasaaradda iyo dowladduba ay ka qaadi doonaan tallaabo waafaqsan sharciga, islamar ahaantana ay si dhab ah ula xisaabtami doonaan ciddii fulin weyda amarkana. Waxaan suurtagal ahayn oo aanay aqbalayn in dhaqaale maaliyadeed oo laga qaaday ganacsatada Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Dowlad ahaanna waxaa naga go'an joojinta dariiq kasta oo kooxda Al-Shabaab ay lacago kaga hesho ganacsatada Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalin ka hor sheegay in aysan aqbalin dadka Soomaalida inay la macaamilaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ciddii lagu helana laga qaadi doono tilaabo sharciga waafaqsan. Waxaana xusid mudan in booliiska Soomaaliya ay soo bandhigeen dad gaaraya 7 ruux, kuwaasoo lagu sheegay in macaamil uu dhex maray Shabaab, ha yeesheena la geyn doono cadaaladda si sharciga loogu qaado.
Markana xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee 17 jirada ah ayaa maanta guul ka gaaray dhigooda xulka dalka Itoobiya kadib ciyaar ka dhacday gudaha dalka Itoobiya. Cabdixakiin Gamadiid ayaa kasoo diray warkan Jigjiga.
Xulka kubadda cagta Soomaaliya 17 jirada ayaa guul muhiima ka gaaray dhigooda Itoobiya. Xulka kubadda cagta Soomaaliya oo markaasi la soo galay dardar xooggan ayaa la arkaya iyagoo markaas ciyaarayay kubad aada u qurux badan, waxaana ugu dambeyn u suurtagashay inay dhaliyaan goolka. Goolkaas ayaana u sahlay inay usoo gudubto wareegga xiga, iyagoo markaasi noqon doona kuwo guul muhiima la hoyday.
ግሩም ኳስ፣ ስህተት ተሰርቷል። ለኢትዮጵያ ብሔራዊ ቡድን ስህተት ተሰርቷል። የሶማሊያ ብሔራዊ ቡድን የተሻለ ድል ማግኘት የሚችልበት ጥሩ አጋጣሚ 9 ቁጥሩ ኢትዮጵያ ብሔራዊ ቡድን ግሩም የሶማሊያ ብሔራዊ ቡድን የመጀመሪያውን ጎል አስቆጠረ። የሶማሊያ ብሔራዊ ቡድን የመጀመሪያውን ጎል አስቆጠረም።
ኢድሪስ ቢላል እጅግ በጣም አስገራሚ ጎል ነው ያስቆጠረው። ይሄ ከአማካይ ስፍራ ላይ የተነሳ ስህተትን በመጠቀም ነው የሶማሌ ብሔራዊ ቡድን ተጫዋቾች ግብ ያስቆጠሩት። የተከላካይ ክፍሉ መረጋጋትን አልተመለከትንም። ኳስ በአግባቡ ይህንን ኳስ ማውጣት ይቻላል ነገር
Kulanka ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa, garoonka kubadda cagta ee magaalada Addis Ababa, waxaana Soomaaliya noqotay koox markaasi guul muhiima gaadhay. Horey Soomaaliya iyo Itoobiya waxa u dhex maray kulamo badan oo ah kuwa ragga waaweyn, iyagoo markaasi Itoobiya ay inta badan guulo gaadhaysay. Waxaa garoonka ku sugnaa qaar ka mid ah taageerayaasha Soomaaliya, kuwaasoo daawanayay kulanka maanta. Ugu dambeyn Soomaaliya ayaa u muuqata in markaasi ciyaartoydeeda da'yarta ay tayo wanaagsan soo bandhigayaan, waxaana u muuqatay in hamigooda uu yahay mid fog. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan oo raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dunida inteeda kale ugu waaweyn ayaan aadaynaya. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay, waa dowladda Iiraan ayaa dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Israa'iil ku eedeysay inay horinayso dibadbaxyada Ka soconaya gudaha dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku eedeynaysaa hurinta dibadbaxyada sii karar qaadanaya ee ka dhacaya gudaha magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iiraan. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa ku eedeeyey dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil inay hurinayaan, siduu hadalka u dhigay, dibadbaxyada dalkaasi ka socda. Khamenei waxa uu mudaharaadyada dowladda looga soo horjeedo uu ku sheegay inay yihiin rabshado la damacsan yahay in lagu burburiyo horumarka ka jira gudaha dalka Iiraan. Waxaan si cad u sheegayaa in rabshadahani ay yihiin kuwo amni darro ah oo ay soo abaabuleen dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ee cadowga dalka Iiraan, ayuu yidhi. Dibadbaxyadan ayaa bilowday tan iyo kadib markii haweeney 22 jir aheyd oo Kurdish ah lagu dilay magaalada Teheraan, taas oo ay dileen askarta ama ciidanka booliiska ee dalkaasi Iiraan. Haweeneydaas oo la sheegay inaysan xijaabnayn, askartuna ay ku amreen inay qaadato xijaabka. Warkii habeen waad ka dhegeysanayseen Raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, waa naga intaas. Intaanu mar kale kulmayno haddii aan la yidhaahdo, nabadgelyo.